Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a Trump oo la sheegay inuu diyaarinayo in 1 milyan oo Falastiiniyiinta Gaza ah uu u barakiciyo mid ka mid ah dalalka Muslimiinta ee Carabta iyo Afrikaanka ah. Haddaba waa kuma waddankaasi? Muxuuse Maraykanku ugu beddelayaa inay aqbalaan qorshahan oo laga digay? Israa'iil oo ku andacoonaysa inay qaadatay go'aan ay ku qaarajinayso hogaamiyaha Xuutiyiinta. Markabka dagaal ee Maraykanku leeyahay ee diyaaradaha xambaaraha ee USS Harry Truman ayaa gebi ahaanba isaga baxay Bariga Dhexe kadib wadaxaajoodkii iyo xabajoojintii dhex maray Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Ninkii dacwadda dembiyada dagaalka ku soo ogay Netanyahu oo isagii iscasilay dacwad la xiriirta falal galmo. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo ay sii socdaan duqaynta Israa'iil ay waddo ee lagu sifeeyey mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Warbaahinta Israa'iil oo shacabkooda ka codsaday in loo duceeyo ciidankooda oo xalay dabin halisa loogu dhigay waqooyiga jiidda Gaza. Hindiya oo lagu wada inay qaado tillaabo uga sii dari karta xiisadda kala dhexaysa Bakistan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu sameeyey iyo hubka kale ee loo adeegsaday dagaalkii dhex maray Bakistan iyo Hindiya ayaa sababay inay qaaliyoobaan oo suuqyada laga baadigoobaya hubkii Shiinaha kadib markii lagu soo riday diyaaradaha Hindiya. Warbixin gaar ah oo xiise leh ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada ah usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Hindiya iyo Bakistan, iyadoo labada wadan ee deriska iminka xabajoojinta ay kordhiyeen, iyagoo ku heshiiyey in ilaa iyo Axadda lasii ambaqaado xabajoojinta. Ayaa waxaa la sheegayaa Hindiya hadda inay qorsheynayso arrin kale oo xiisadda uga sii dari karta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah dowladda waddanka Hindiya ee waxaa la sheegayaa inay ka fakarayso qorshayaal si weyn kor ay ugu qaadayso biyaha ay ka qaadato webiga Indus, kaas oo quudiyaha beeraha Bakistan ee ku yaala dhanka hoose ee webiga, sida ay sheegeen afar ilo xogagaal ah. Tilaabadan ayaa jawaab u ah weerarkii dhimashada sababay ee bishii Abriil, kaasoo Hindiya ay ku eedaysay Islaamabad inay ku lug leedahay, walow geeska ay gelisay. New Delhi ayaa joojisay ka qaybgalkeedii heshiiska biyaha webiga Indus ee la saxiixay 1960kii, kaas oo nidaaminaya isticmaalka webiga, kadib markii 26 qof lagu dilay gobolka Kashmiir qaybta Hindiya ay maamusho, iyadoo Hindiya weerarkaasi ay ku tilmaamtay fal argagixiso. Bakistan waxay si cad u diiday inay ku lug lahayd weerarkaasi. Si kastaba ahaatee, heshiiska dib looma soo celina, inkastoo labada dal ee hubka nuclearka haysta toddobaadkii hore ay isla qaateen xabajoojin kadib dagaalkii ugu xumaa ee tobanaan sano dhex mara. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigata ilo xogogaal ah oo sheegaya in kadib weerarkii dhacay 22kii bishii Abriil, ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi uu saraakiishiisa faray in la dedejiyo qorshaynta iyo hirgelinta mashruucyo la xiriira webiyada Jinaab, Jehelum iyo Sind, kuwaasi oo dhammaantoodba ka farcama webiga Indus, badankooduna ay u gudbaan dhanka Bakistan. Mid ka mid a qorshayaasha muhiimka ee hadda la falanqaynayo ayaa ah in laba jibaar la kordhiyo dherarka kanaalka Ranbir ee ku yaal webiga Shinaab, kaas oo la gaarsiinayo ilaa iyo 120 kilomitir. Waxaana uu ka soo bilowdaa Indiya isagoo u gudba gobolka Punjab ee Bakistan oo ah xarunta wax soo saarka beeraha, sida ay sheegeen laba ilo wareeda. Kanaalka waxaa la dhisay qarnigii 19aad, xilli ka sii horreeyey heshiiskan la saxiixay ee AUKUS. Iyadoo la tix raacayo arrimahaasi iyo wadahadallada iyo dukumentiya la arkay, ilowaaridada ayaa waxay sheegeen in Hindiya ay awood u leedahay inay si xadidan uga faa'iidaysato biyaha Shinaab sida waraabinta beeraha, laakiin ballaarinta kanaalkan oo khubaradu ay sheegayaan in sannado uu qaadan karo in la qodo ayaa suurtagal ka dhigi kara in la leexiyo 150 mitir tag 150 mitir oo kubig oo biyo ah oo ilbiriqsigiiba, halka hadda ay ka yihiin ku dhowaad 40 mitir kubig oo biyo ah. Faahfaahinta la xiriirta qorshaha ballaarinta kanaalka Ranbir ayaan horey loo shaacin. Mid ka mid ah ilawareedada ayaa waxay sheegayaan in wadahadalladu ay bilowdeen bishii hore, islamarkaasina ay socdeen xitaa kadib markii la gaaray xabajoojinta. Wasaaradda Hindiya u xeel saaran biyaha iyo weliba tan kale ee arrimaha dibadda ayaa waxaa la sheegayaa inay ka gaabsadeen arrintan. Sidoo kale xafiiska Modi oo wax laga weydiiyey wararkan sheegaya qorshahan biyaha Hindiya ay ku xanibayso ayay ka gaabsadeen. Shirkadda ugu weyn ee korontada laga dhaliyo biyaha ee waddanka Hindiya ee loo yaqaano magaceeda NHPC oo maamusha dhowr mashruuc oo ku yaalla webiga Indus ayaa iyaduna warka soo saarin arrintan. Waa hagaag. Haddaba dagaalkan dhex maray Hindiya iyo Pakistan saameyn weyn ayuu ku yeeshay hubkii laysku adeegsaday. Hubka Shiinaha, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu sameeyo oo markii hore aad loo yisi jiray, waddamada reer galbeedkana ay ku macnayn jireen inuusan u dhigmin hubkooda, ayaa hadda suuqyada qaali ka noqday. Wax kale ma aha, waa markii ay isticmaashay Bakistan oo diyaaradihii dagaalka ee Hindiya dhulka ay ku soo dhigtay, weliba diyaaradda Rafale ee Faransiiska uu farsameeyo. Warbixin amuurahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Hubka Shiinuhu uu farsameeyo ayaa qiimihiisa uu kor u kacay suuqyada caalamka kadib markii ay isticmaashay dowladda Bakistan oo u adeegsatay dagaalkii koobnaa ay la gashay dowladda dariska ay yihiin ee Hindiya. Warbixin uu daabacay wargeyska Bloomberg ayaa sheegaysa in dagaalkaasi cusub uu sababay in dib loo eego awoodda hubka Shiinaha, taasi oo ka duwaneyd fikirkii hore ee lagu qiimeyn jiray hubkaasi inuu ka liito kan reer galbeedka. Arrintani waxay walaac ku abuurtay dalalka ka cabsi qaba Shiinaha, gaar ahaan guushan ay gaartay diyaaradda dagaalka ee J-10C oo ah mid uu farsameeyo Shiinaha, taasi oo la sheegay in ay soo riday diyaaradaha Rafale ee Faransiiska oo ay lahaayeen ciidamada cirka Hindiya. Waxa ay arrintani walaac weyn kusii abuurtay Taiwan oo Shiinuhu u arko inay tahay qayb ka mid ah dhulkiisa. Korarka dhoofinta hubka Shiinaha. Bloomberg waxa uu sheegay in guushan ay keeni karto in hubka Shiinuhu ay si weyn u dhoofsadaan wadamada soo koraya. Warbixintu waxay muujinaysaa in qiimaha diyaaradda J-10C ay kor u kacday in ka badan rubac marka la barbar dhigo qiimihii ay ahayd horaantii toddobaadkii hore. Walaaca Taiwan. Hun Shung oo horey u ahaa tafatiraha guud ee wargeyska Global Times ayaa sheegay in haddii weerarka Bakistan uu dhab yahay ay tahay in Taiwan ay dareento walaac. Shu Sung Hung oo ah cilmi baare ka tirsan Machadka Difaaca iyo cilmi baare dhinaca amniga qaranka ee Taipei ayaa sheegay in Taiwan ay si dhow ula socotay dagaalkaas, islamarkaana ay dib u qiimeyn doonto awoodda ciidamada cirka Shiinaha, taasi oo laga yaabo inay la siman yihiin ama ay dhaafto awoodda Mareykanka ee Bariga Aasiya. Bloomberg waxa uu intaasi ku daray in militariga Shiinaha oo ah kan ugu badan dunida marka la eego tirada askarta uu la daalaadhacayo fadeexado xilli uu madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping uu doonayo inuu casriyeeyo. Waxaa la isweydiinayaa diyaargarowga iyo awoodda gantaalaha iyo ciidanka Shiinaha, taasi oo la tuhunsan yahay inay muhiim u yihiin weerar kasta oo ka dhana Taiwan. Shaki la'aan guusha diyaaradda J-10C. Guusha diyaaradda J-10C waxa ay u muuqataa mid meesha ka saareysa shakigii jiray.
Inkastoo diyaaradan aysan lahayn waayo aragnimo dagaal marka laga reebo duulimaadyada ay ku sameyso badda Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, weli lama hubo sida ay ula jaanqaadi karto diyaaradda Mareykanka ee F-16 oo ah kuwa ugu badan oo ay leedahay Taiwan, kuwaasi oo la xaqiijiyay inay leeyihiin awood dagaal oo xoogan. Suurtagalnimada suuqyada koonfureed. Shiinuhu waa dalka afraad ee ugu dhoofinta badan hubka caalamka, inkastoo inta badan macaamiishiisu ay yihiin wadamada soo koraya sida Bakistan oo dhaqaalaheedu uu xadidan yahay. James Carr oo ah bare cilmiga Shiinaha ka dhiga macadka daraasaadka ee Rajaratnam oo ku yaala Singapore ayaa sheegay inay jirto fursad wanaagsan oo ah in nidaamka hubka Shiinaha ay kasban karaan iib cusub, gaar ahaan wadamada koonfureed, isaga oo xusay in diyaaradda J-10C aysan xilligan ahayn tan ugu horumarsan ee Shiinuhu uu leeyahay. Sida laga soo xigtay macadka caalamiga ah ee daraasaadka nabadda ee Stockholm ee SIPRI, dhoofinta hubka Shiinaha ayaa saddex laab ka batay celceliska sanadihii 2000 ilaa 2004-tii marka loo eego 5-tii sano ee ugu dambeysay. Si kastaba, dowladda Shiinaha iyo shirkadaha dowliga ahba kama warbixiyaan si rasmi ah xogta dhoofinta hubka, balse khubaradu waxay aaminsan yihiin in hubka Shiinaha uu ku yimaado dhibaatooyin dhanka dayactirka iyo tayada ah, taasi oo culays ku noqonaysa miisaaniyadaha amniga, inkasta oo hubka Shiinuhu uu yahay mid jaban. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa Israa'iil oo wacad ku martay in ay beegsan doonto hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti, si la mid ah sida ay u qaarajisay Yaxya Sinwaar, Xasan Nasrallah iyo Ismaaciil Haniya, oo sida ay ku andacoonayso. Markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanka ee USS Harry Truman ayaa isna isaga sharaacday Bariga Dhexe. Sheeko la yaab leh oo ku aadan Donald Trump oo waddan Carbeed oo Afrikaan ah doonaya in uu raro 1 milyan oo Falastiiniyiin ah. Ciidanka Israa'iil oo la sheegay dhacdo culus inay ku qabsatay waqooyiga Marinka Qasa, iyo warbaahinta oo laleeyahay ciidanka u soo duceeya, masiibaa heshay. Maxaa dhacay talow? War baan idinkaga haynaa dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale, laakiin intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idin kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba barta Telegramka. Sidoo kale warbixinno qoraal ah, facdhooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Qase aynu eegno. Saakay mar kale Israa'iil ayaa duqayn sii wada. Xalay oo dhanna duqaymo culus ayaa socday dhanka waqooyiga Marinka Qase, gaar ahaan Baytalaahiya iyo Jabaaliya ayaa mid ka mida duqaymihii ugu ba'naa ay ka dhaceen. Waxaana lagu soo warramayaa Israa'iil inay xoojisay duqayntan. Haddaba mid ka mida wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay warbixin la xiriirta duqaymahan ama wax uu ka qoray. Wargeyska Maariv ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil shalay afartii daqiiqaba duqayn ay geysanaysay, macnaha daqiiqada koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, mar kastoo la gaaro 4 daqiiqa gudahoodba duqayn baa socotay. Waxaa la leeyahay ilaa iyo duqaymahan waxay noqdeen kuwii ugu xoogga badnaa tan iyo Oktoobar 2023, waa markii dagaalku uu bilowday. Wasaaradda caafimaadka Marinka Qase ayaa waxay sheegtay tan iyo markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalka oo ay jibisay xabajoojinta bishii Maaj 1-deedii in la dilay 2000 985 Falastiiniina, 8173 qof ayaa lagu soo warramayaa in la dhaawacay. Waa tan iyo markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xalay weerar culus ciidanka Israa'iil loogu geystay waqooyiga Maraykanka Gaza. Arrintan waxaa la sheegayaa weli in warbaahinta aan si fiican loogu faahfaahin dhacdada dhacday iyo waxa dhacay, laakiin waxaa la leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leedahay dhacdo aad u weyn ayaa ka dhacday waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Baytalaahiya. Waxaana la sheegayaa ciidamadu inay la kulmeen weerar culus, rasaas culusna la iswadaarsaday. Waxaana xalay oo dhan warbaahinta laga sheegayay in loo soo duceeyey ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza oo la sheegay dhacdo culus inay qabsatay. Marka lagu leeyahay dhacdo culus, waxaa la sheegay inay tahay ciidanka si xun in loo galay. Warkan waa war cusub, wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Isla Qasa iyo wararkeeda inteena ka bixin, Trump waxaynu ognahay bishii February ee sanadkan inuu si lama filaan ah ugu dhawaaqay dadka Marinka Gaza in la barakicinayo oo 1,800,000 loo rari doono Bakistan, raalli ahaada, waa waddanka Masar iyo Urdun. Laakiin labadaasi waddan qorshihii Donald Trump si cad ayay u diideen. Weliba waa laba waddan oo uu aad u taageero Maraykanka oo dhaqaale military iyo kaalmo kale uu siiyo. Hadda waxaa la leeyahay waddanka Libiya ayaa waxaa loo diyaarinayaa in la geeyo 1 milyan oo Falastiiniina. Haddaba aynu eegno warbixino warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil ay qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa maamulkiisu inay qorsheynayaan qorshe lagu doonayo in si joogto ah loo dejiyo ilaa iyo 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo laga rarayo Marinka Gaza dalka Libiya. Ma ahan arrintan arrin ku meel gaar ah, waa in si rasmi ah loo dejiyaa. Warkan waxaa baahiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka oo soo xigtay shan ilo wareed oo kala duwan oo arrintan xogogaal u ah. Warbaahintu waxay sheegtay in qorshahan si dhab ah loo tixgelinayo ilaa iyo heer Maraykanku arrintan oo kala hadlay madaxda waddanka Libiya. Telefishinka NBC waxa intaasi oo ku daray in loogu bedelayo in Falastiiniinta halkaasi la dejiyo Libiya in loo fasaxo lacag balaayin dollar ah oo Maraykanku uu ka xayiray tobanaan sano ka hor. Marka waxay leeyahay lacagtaas baa leedi siinayaa ee dadkan aqbala. Isla xalay waxaa bilowday ilaa iyo saakay dood baa bilaabatay. Waxaa leeyahay lacagtii laga soo qaaday Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta miyaa hadda waxaa la siinaya isla waddan Carbeed in dadka Falastiiniinta laga raray Maraykanka Qase oo la dejiyey dhulkaas? Ta kale waxaa leeyahay Liibiya iyadii baa dagaal ka taagan yahay. Xalay oo dhan ilaa iyo saakay xaalad adag baa ka taagan magaalada Tripoli. Ra'iisul wasaarihii baa la haystaa oo iscasi la leeyahay. Ninkii la oran jiray Khalifa Xaftar, qabqablihii dagaal, ciidan aad u fara badan ayuu diyaarsaday. Libiya marka iyadaa waxay ku socotaaba xaalad adag oo Qase ka daran. Marka waxaa leeyahay dadkan xaggee la dejinayaa? Ma saxaraha la dejinayaa Libiya? Falastiiniintu ma yeeli doonaan? Dhulkooda inay ku dhintaan ayaa ka go'an. Waxaa la arkayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sidaan shalay barnaamijka idinkugu sheegnay, 250 qof baa la dilay shalay oo keliya. Ilaa iyo xalay 120 qof baa la dilay. Xilligan oo barnaamijka aynu wadana duqay baa socota. Dadka marka waxaa leeyahay Falastiiniinta ma yeeli doonaan intii markab lasoo istaajiyey xeebta Qasa in la yirahdo markabkaas raac? Maxaa yeelay hadda waxaa lagu jiraa 80 sano guuradii ka soo wareegtay dhacdadii loo yaqiin Nakba ama kacdoonkii ama masiibadii. Waa markii dadkii Falastiiniinta laga raray 1948-dii dhulkooda oo Israa'iil la asaasay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah haweeney joogtay xilligaas ayaa hadashay. Waxay tiri 90 sanaa jiraa bay tiri, waxaa la qaxiyey bay tiri xilligaas, anoo 90 jir ayaa hadda la doonaya in la qaxiyey tiri, laakiin furihii bay wataa guriga qoorta u suraya. Waa gurigii 80 sano ku dhowaad laga soo ceriyey. Dadkii marka Falastiiniinta waxay leeyihin annagu meel uma soconno. Arrinta layaab kale waxa weeye, haweeneydaas waxay leedahay Israa'iil baan ka da'weynaha anugu. Israa'iil waxay jirtaa wax ka yar 80 sano, laakiin waxay tiri anugu 90 jiraan, 90 sanaa jiraa bay tiri. Dhulkaygii anoo ku dhashay oo degan oo gabar gashaanti ah ayaa Israa'iil la asaasay, anaa ka weyn bilada. Marka Israa'iil sidee u dhihi kartaa dhulkan ka qaxa? Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka yimid Poland. Maalintaan ka sheekeynayna Smotrich waa magaalo ku taal waddanka Ukraine.
Halkaasaa loogu magac daray. Dad marka ka yimid Yurubta bari iyo Yurubta kale ayaa waxay rabaan dad furayaasheeda qoorta ku sita in laga cayriyo guryahoodii. Arrinta la yaab kale waaya. Macluumaadkaas halkaas aynu ku dhaafano. Gudaha Israa'iil waxaa laleeyahay dagaalkan hadda Israa'iil ay wado, oo weliba saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in la ballaaray, ayaa waxa leeyahay ciidanka wax guula kama gaarin. Haddaba aynu eegna warbixin amuurahaasi ku aadan oo la qoray. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxaa laga soo xigtay in uu qiray in aan la gaarin guul ciidan oo dheeraad ah oo Marinka Qasa laga gaaro. Wuxuu sheegay in guulihii la gaaray dagaalkan hadda loo baahan yahay in loo bedelo heshiisyo dhanka siyaasadda ah, balse caqabada siyaasadda darteed aysan u suurtagal ahayn. Macnaha xukuumadda Netanyahu baa diidan buu ula jeedaa dagaalka. Waxaa eedda dusha ay ka saareen saraakiil badan oo Israa'iiliyiina in hor u fadhiga siyaasadda ama dadka siyaasadda hogaaminaya ay go'aan ka dhigteen in Israa'iil ay go'doon gasho, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka oo ay sheegeen inuu ka doorbiday barwaaqo dhaqaale Israa'iil la faquuqay, oo sida hadalka loo yiri. Waxaa isaguna arrintan ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Beitenu, Avigdor Lieberman. Wuxuu aad u dhaliilay Netanyahu, isagoo sheegay in Maraykanka heshiis uu la galay Yaman halkii Israa'iil uu sheegay in layska indhitiro ama dib loo dhigay. Wuxuu xusay in weerarada kaga imaanaya Yaman ay dhacayeen xitaa intii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu booqanayay gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi dagaalka hadda socda uu ku tilmaamay waa dagaalkii badbaadada Netanyahu. Macnaha dagaalkan Qase ka socda ma aha buu leeyahay dagaal dan ugu jirta Israa'iil, Netanyahu baa isbadbaadinaya ayuu ku leeyahay ninkaasi, isagoo sheegaya in ujeeddada keliya ee laga leeyahay dagaalkaasi ay tahay ilaalinta isbahaysiga talada haya. Xaalad intaas kuma koobna. Wadamada Yurub ayaa qaylinaya ilaa waxaa ka socda Marinka Gaza wax la eegan karaa ma ah. Caruur la enaysa, madaafiic socota, cisbitaallo la duqaynayo, shaqaalihii caafimaadka oo la duqaynayo, gurmadkii oo la duqaynayo, dad rayid oo la duqaynayo. Haddaba xalay waxaa qayldhaan soo saaray dhowr waddan oo Yurub ah. Hogaamiyaasha dalalka Spain, Norway, Iceland, Ireland iyo Luxembourg, Malta iyo Slovenia ayaa si wada jira waxay u sheegeen in aan laga aamusi karin masiibada bini'aadantinimo ee ka dhacaysa Marinka Gaza oo hortooda ka socota. Waxay sheegeen in ka badan 50,000 oo qof lagu dilay Marinka Gaza, ayna jiraan dad badan oo halis ugu jira inay gaajo u dhintaan haddii aan si degdega waxa looga qaban arrintaasi. Hogaamiyaasha waddamadan Yurub waxay ugu baaqeen dowladaha caalamka in laga qabto wax, waxayna Israa'iil ugu baaqeen inay si degdeg ah uga laabato siyaasaddeeda hadda jirta ee gebi ahaanbana ay qaado go'doominta Marinka Gaza. Waxayna codsadeen in gargaar bini'aadantinimo si aan xanibaad lahayn loo gaarsiiyo. Sidoo kale waxay cambaareeyeen rabshadaha sii kordhaya ee Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta si degdega loo joojiyo, iyagoo ugu baaqay in wadahadal laga galo arrinta Gaza. Bayaankan markay soo saareen madaxda waddamadan, dood baa ka dhalatay baraha bulshada iyo falanqeeyaasha ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka falanqeynaya. Waxaa laleeyahay madaxdii Carbeed ee Trump la hadashay hadalkan oo kale kuma dhiirin, xitaa ma isan muujin baa laleeyahay inay yidhaahdaan ma dul qaadan karnaa waxaan Netanyahu gacanta ma la qabanaya mase la qaban maayo. Falcelin baa ka socota baraha bulshada. Waynu arki doonaa meeshay saldhigato. Waayahay, iminka waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh. Ninkii dacwadda ku soo oogay Netanyahu, waa dacwadda dembiyada dagaal, Karim Khan oo ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa isaga iscasilay kadib markii la sheegay in lagu sameeyey ama lagu hayo baaritaan la xiriira falal galmo ama ku-xadgudub. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay soo bandhigtay. Dacwad oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ICC, Karim Khan, ayaa ku dhawaaqay inuu si kumeel gaar ah xilka uga degay, iyadoo baaritaan ay waddo Qaramada Midoobay uu dhow yahay inuu soo gabagaboobo. Baaritaankan ayaa la xiriira eedeymo anshaxumo galmo oo loo jeediyey Khan. Xafiiskiisa ayaa sheegay inuu fasax qaatay ilaa laga soo afjarayo baaritaanka uu wado xafiiska kormeerka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIOS ee Qaramada Midoobay. Khan wuxuu horay u beeniyey eedeymaha, isagoo ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Warqad uu u diray shaqaalihiisa ayuu wuxuu ku sheegay inuu si joogtaha u qiimeynayo xilkiisa, wuxuuna fasaxay in arrintan ay tahay fasax uu galay inuu doonayo inuu ilaaliyo sumcadda maxkamadda iyo habraaca cadaaladda. Go'aanka Khan ayaa wuxuu imaanayaa xilli ICC ay wajahayso cadaadis aad u ballaaran kadib markii ay soo saartay amro lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taas oo keentay in Maraykanku cunaqabateyn uu ku soo rogo maxkamadda kadib markii Israa'iil madaxdeeda ay dacwad ku soo oogtay. Qaar ka mid a hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si weyn u soo dhoweeyey fasaxa Khan uu qaatay, iyagoo sheegaya in uu muujinayo cidna inaysan ka sarrayn qaanuunka, isla markaasna waxay sheegeen in shaqada maxkamaddu ay si caadi u sii socon doonto maadaama labada ku-xigeen ee dacwad ooguhu ay sii wadaan hawsha. Waxaa socda baaritaan culus oo la xidhiira dembiyada dagaal ee Israa'iil ay ka geysatay Gaza iyo fararka Ruushka ee Ukraine, iyadoo Moscow iyo Talaabiib aysan xubno ka ahayn maxkamadda ICC, isla markaasna ay diideen eedeymaha loo jeedinayo. Dhinaca kale, waxaa soo baxay war weyn oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sababtii uga qaybgeli waayey caleemasaarka baadiriga cusub ee madhabta Katoliga inuu tago waddanka Talyaaniga, gaar ahaan Vaticanka, inay tahay cabsi uu ka qabay in la xiro. Arrintaas waxaa ka hadlay wargeyska la yidhahdo iyo Yedioth Ahronoth oo uu sheegaya Netanyahu inuu uga baaqday ka qaybgalka caleemasaarka boobka cusub ama baadiriga cusub inay tahay isagoo ka cabsi qaba in la xiro. Waa shaagle laga baqay. Waa yahay, xagga Yeman aynu eegna haatan. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay weerar ku qaadeen dekedaha waddanka Yeman, isagoo ku hanjabay inay qaarijin doonaan hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti, oo si hadalka u dhigay. Katz ayaa ku qoray baraha bulshada in militariga Israa'iil weerar ay ku qaadeen dekado ku yaalla waddanka Yeman oo ay maamulaan ururka Xuutiyiinta, oo uu ku tilmaamay inay yihiin, waa si hadalka u yiriya, koox argagixis ah, iyadoo garoonka diyaaradaha Sancana weli uu burbursan yahay. Hadalka wasiirkan Israa'iiliga ayaa waxa uu sheegay in hadda ay go'aansadeen in Xuutiyiintu inta weerar ay wadaan iyaguna ay beegsadaan hogaamiyaashooda sarsare. Wuxuu yidhi: "Cadowgeenna waxaynu ku beegsan doonnaa si ka xoog badan sida ay nagu soo duulaan." Isagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi: "Sidaan u beegsanay Maxamed Daayif, Yaxya Sinwaar, Xasan Nasrallah, Ismaaciil Haniya, waxaan sidoo kale Yeman ku ugaarsan doonnaa oo aan dili doonnaa Cabdimaalig Alxuuti," oo si hadalka u yidhi. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna ku dhawaaqay in weerar dheeraada lagu qaaday dekedaha waddanka Yeman, gaar ahaan Xudeyda iyo Saliif, wuxuuna muuqaal oo soo duubay uu ku yidhi: "Duulayaasheenna diyaaraduhu waxay hadda guulo ka gaareen," waa si hadalka u yidhi, "weeraro culus oo lagu qaaday kooxaha Xuutiyiinta, waxaana jiri doonuu yidhi kuwo kale. Ma nihin," buu yidhi, "kuwo indhaha ka qabsanaya ama ka aamusaya marka Xuutiyiintu ayna soo weeraraan." Israa'iil ayaa shalay gelikii dambe waxay ku qaaday ilaa iyo 10 duqayn deegaano ku yaala dalka Yaman, gaar ahaan dekedaha Xudeyda iyo Saliif ee galbeedka waddanka Yaman. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sidoo kale qirtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen dekedaha Saliif oo ku taal galbeedka Xudeyda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in halkaasi inta badan laga soo dejiyo badeecadaha iyo weliba agabka dhismaha. Sidoo kale warbaahinta Xuutiyiintu waxay sheegeen in duqeymahan xagga cirka lagu duqeeyey ilaa iyo saddex dekedood oo ku yaala xeebaha Badda Cas. War kale oo arrimaha la xiriira, saraakiil Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in markabka diyaaradaha xambaaraha ee USS Harry Truman uu hadda isaga baxay Bariga Dhexe, isla markaasna aysan jirin wax qorshe ah oo halkaasi uu ku joogayo, kadib markii sida la sheegay aan sidoo kale lagu bedeli doonin maraakiib kale. Sarkaalkan Maraykanka ah ama saraakiisha Maraykanka ayaa waxay sheegeen in Maraykanka iyo Xuutiyiinta ay ka go'an tahay in la joojiyo weerarada isdaba joog ah, inkastoo Xuutiyiintu ay wadaan weerarada ka dhankaha Israa'iil. Waxay sidoo kale Xuseen saraakiishan Israa'iiliyiinta in Israa'iil aysan horay ula soo socodsiin Washington dhammaanba weerarada ay ku beegsanaysa Xuutiyiinta. Markabka US Harry Truman ayaa wuxuu qayb ka ahaa weeraradii Maraykanku ay ku qaadeen dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yeman qiyaastii 10 maalmood ka hor. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa ku dhawaaqday heshiis rasaas joojin ah oo dhex maray Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Waxaana intaasi lagu daray in heshiiskaasi uu dhigayo in cidna cidda kale aysan weerarin oo ay ku jiraan maraakiibta Maraykanka, taasi oo damaanad qaadaysa in ay xorriyad ku maraan badaha caalamiga ah. Waayahay, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo Dabaqa Daylight.
Fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala afiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye, ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mida guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.